Mahadlahana laba waa in loogu daro, saaxiibkana laba waa in loogu daro, Iidlaha laba waa in loogu daro, Yuusufkana waa in laba loogu daro, Geelwalaasha laba loogu daro, habar walaalahana laba loogu daro, Fiqina laba loogu daro, Cabdallana laba loogu daro, Wakhtishiile laba loogu daro, Rumawaaqna laba loogu daro. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Ma aqaano maasaku waxay haystaan iyaku inay laba waa inay haystaan laba, iyakuna waa inay haystaan. Hadduu Muusuu laba haysto, iyaguna waa inay laba haystaan, iyagana waa inaa laba loogu daro. Labaa ka maqan marka, iyakana labaa ka maqan, ha labaa ka maqan, ma laba waa inaa loogu daro. Sidaasaa cadaalada. Guddidana waa inaa dhabal laga dhigo. Soo 24, 24 weeyaan. Haddaan ka dhigno gandaha, guddidu dhabal waa inaan ka dhigno, 48 waa inay noqoto, amba waa inaa gandaha laga dhigo 48, guddidana 48 dhabal laga dhigo. Waa in lasoo dhiso aqalkii ogaaska isagu uu leeyahay oo dadweynaha shacabka, ma ahayn kuwa Geela Doofaar leeyahay, ma ahayn miduu, ma ahayn in ogaasku inuu ku jiro aqal dowladeed maaha. Ogaasku aqal dowladeed inuu ku jiro maaha, waa inuu aqal Ciisuu leeyahay uu ku jiro. Ciisuu ogaas yahay, aqal Ciisuu leeyahay waa inuu ku jiro. Waa in lasoo dhiso golihii gandaha iyo golihii guddidana waa inaan dhisno oon Dirraba magaalada Dirraba ka dhisno. Golihii xildhibaanada oo ah guddidii iyo golihii odayada ambalse sanadka oo ah maxay dahay gandaha, waa inaan magaalada Dirraba ka dhisno. Labada aqal waa inaan soo dhisno, saddexda aqal waa inaan soo dhisno. Aqalu ganduhu leeyahay, aqalay guddidu leedahay iyo aqalu ogaasku leeyahay. Saddexda aqal waa inaan dhisno. Waanan dhisi karaynaa maantadaan dhisi karaynaa. Ciisow, shilin shilin baan u bixin karaynaa saddexda aqal haddaan doonayna inaan dhisno. Kowdhe, budget waa in la sameeyo. Qof kastoo Ciisiiba tax waa inuu bixiyo. Qof kaste oo Ciisiiba waa inuu tax bixiyo, $1na ha noqoto. Hadda $1 oo muqadasa oo la wada ogyahay waa in la isku xakumo, oo amarkaana waa in lasoo rogo. Maxaa lagu falayaa taxiska la bixinayo? Waa in la qiimeeyo waxa budget ku baxaya labada aqal, ogaaska, odayada maxay gandaha iyo guddida, wixii ku baxaya kharash waa inaan helnaa. Sanadkii wixii ku baxaya waa inaan hel ogaano, soo xisaabino, waa inaan anoo ku bixinno si ay uga madax bannaanaadaan oonay u baahan dowladahan kale oo ayna soo faragelin arrimihiina. Waa inaan bixin. Maxaa odayadu maxay wax noogu qaban leeyihin? Ogaas muxuu wax noogu qaban leeyahay? Waar waxa weeye dadkani dadka qofkii mishaaro siiya wax siiya unbay u hoggaansamaan amarkooga. Geela Doofaar baa dee mishaaradooda siiya. De Geela Doofaar way markaa u shaqeeyaan bay ka dhigan tahay Ciise uma shaqeeyaan. Annu balan dib iskugu laabanna Ciise, horta aan wax isweydiine. Haddii la idhahdo war qof kastoo Ciisiiba bishii $5 ha iska bixiyo, $5 maxay tahay? $5 amba 5 euro maxay tahay? Wax alla waxa Ciise adduunyada jiroo dhan maxaa lacagta lagu kharash garanaya? Waa dad maamulkii, waa maamulkii guud eena maamulayay. Soo ma garanaysiin? Guryahoogii waxay cunayeen, waxay cabayeen, caruurtooda waxbarashadooda, maxay nabadgelyadooda, ilaalintooda, securitygooga, maxay guryahay deganayeen, mishaaradoodii, waxoo dhan waa inaan bixinaa annagu. Haye, hadday dhoodhoofayaan waxay ku dhoofayaan dowlad. Waa dowlad waxani, waa dowlad weeyaan, waa dowlad. Dowladdu kharash bay u baahan tahay ay ku shaqayso. Soo ma garanaysiin? Dowladdu waxay u baahan tahay kharash ay ku shaqayso. Kuwa reer miyigeena waa inaa neef xoolaa laga qaadaa malaha de ma aqaana mise wax lagu xakumo ha lagu xakumo ee xoolaha le. Haye, amba lixdii biloodba laba neef ha laga qaado, amba afar neef ha laga qaado, wixii dee ay lagu xakumo ee suurtagal ah ha lagu xakumo. Kuwa magaalada joogana amba 10 euro ha lagu xakumo, amba 100 ha lagu, 100 haddii lagu xakumaan waan bixinaya, 50 haddii lagu xakumo waan bixinaya. Hay, dad waxan maareeya oo loo qabsado oo maxay maareeya dowladdan maareeya waa inaan helnaa oo maxay iyagana mishaaradoodii la bixiyo. Haddii aan bixino, qof kastoo Ciise u yidhaahdo $20 ha la bixiyo, qof kastoo Ciise bishii $20 oo kaliya ha iska bixiyo, amba 20 euro la yidhahdo, maxay tahay $20 amba 20 euro? Hay, waanu bixin karaynaa. Laakiin Ciise waxna ma bixinayno, dowladna maamusho fiican oo cadaalad ku shaqaysana aan yeelano ma dhici karayso. Meel baa lanooga soo dhacaya dadkan baahi baa haysa, meel baa markaa lanooga soo dhacaya. Waxaan isleenahay meesha lanooga soo dhacayo aan oodno, oo meel lanooga soo dhaco aan weyno.
Aan samaysano dowlad runruna. Waanan bixin karaynaa maanta. Geela doofaar ayaa naga faaidaysanaya, cadowgeennii baa markaa naga faa'iidaysanaya oo meel nooga soo dhacaya. Maanta dowlad ma haysano. Haddaan dowlad haysan lahayn oon gacanteena maanta wax ku jiri lahayd, ama dowladdaaba kharashkeega bixin lahaydba, laakiin dowladdayna geela doofaar baa yaa naga afduubtay oo naga xaday, hay, oo maxay Hargeysa gacanta kaga riday. Hay, bal inta milyaar ee franc ee Jabuuti ay nimankaas naga qaataan bil kasta amba sanad kasta xisaabiya, bal xisaabiya. Ilaahay baan inagu dhaariyey, bal mishaaro imisaan siinaa ka baanka haysta? Raallihada, waa laysoo wacay, mujaahidkii baa soo wacay. Koo idhaahda marka I'm good adeero, I'm good, I'm good, aan fiican adeero. Djibouti free Djibouti waan fiican abo. Marka waxa weeye, anugu waxaan yidhi tolkayow, waxa weeyaan waxaanan loo shaqaysan amba loo dadaalin amba jeebkaaga haddaad gacanta gelin weydid, wax alla waxaad doonaysid ma heli karaysid. Waa run weeyaan taasi. Haye, nina bilaashka uguma shaqaynayo tolkayow, waad fahmaysiin. Qof bilaashka ugu shaqaynaya ma jiro. Qof kastaba carruur buu leeyahay, nolol buu leeyahay, reer buu leeyahay. Marka inay reerkoogu noolaadaan oo carruurtiisu noolaatay, wax bartaanoo nolol yaroo fiican sugaan, annagayba sharaf noo tahay madaxdeennu inay si fiican u noolaadaan, annagay sharaf noo tahay. Waa shimi eeg, madaxdu waa maxay? Waa shimiishaad xidhan tahay weeyaan, waa jaakad aad xidhan tahay, waa goofiyada, waa dharkaad xidhanayd oo kale weeyaan madaxdu. Madaxdu waa dharkaad xidhan tahay oo kale, soo ma garanaysin? Hadday madaxdaadu qurux badan tahay, adna waad qurux badan tahay bay ka dhigan tahay. Hay, hadday madaxdaadu qurux badan tahay, adna waad qurux badan tahay. Ya, laakiin maxaa dhacaya? Madaxdii haddayna fiicnayn, tuugiin bay noqonayaan, korombi bay noqonayaan, bidcad bay noqon. Baahi baa haysa dadkan, baahi baa haysa oo googoysay, googoysay, googoysay. Baahi waa loo bahala cunaa imanka, baahi waa loo bahala cunaa, soo ma garanaysin? Marka haddii maanta Ciisuhu ay isku saamaxayaan, ay iscalool xaadhanayaan oo laga diga roganayo xumaantii iyo dhibaatadiina soo martay 50kii sannadood u dambeeyey, waxaan ku ducaysanayna, waxaan leeyahay Ilaahu kugu mahad baan leeyahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahu kugu mahad, Ilaahu kugu mahad baan leeyahay. Wallaahi billahi, maanta ididiilaan arkaya, ididiile maanta, ididiilaan arkaya, rajaan arkaya maanta. Wallaahi markii hore qalbi madow, dadka Ciisaho qalbigu wada madoobaaday oo maskaxdu wada madoobaatay oo rajo beelay oo nacam haba yaraatee waxba aanu rajaynayn oo jaajaame oo dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka socdaan kala garanaynin oo nacam iswada caayaya oo iswada haysta oo maxayda iswada neceb, dhibaatadaa baan haysatay, soo ma garanaysiin? Marka ilmadeerayaalow, waxaan ilaahay maanta wixii laga bilaabo bal aan isku dayno inaan reerkii Ciise soo noolayno oon dib u soo dhisno, aanan runta isku sheegno caqabadaha na hortaagan ee noo diidan inay sidii ay odayadii aan ka soo tafiirnay noogu taliyeen, noo diidan inaan u dhaqannana, aan ka annagoo isku wada duuban aan ka hortagno. Cid isku keen hortaagi karaysa ay ma jirto, taa waa inaa ogaatiin. Laakiin haddaan u kala baahno, waa intuu cadowgu doonayo, waa kala qaybi oo xukun, diviser pour régner, divide to rule. Haye, soo ma garanaysiin? Marka anu waxaan imanka rajaynayaa dadkaasi habeenay dharaar aniyo saddexda halgamayaasheeda Cokaar iyo Heegan Ciise Media Network, habeenaya dharaar maxaanu canaanaa, maxaanu caynaa dadkani madaxda dhaqanka? Madaxda dhaqanka waay. Faraska waxa usha loogu dhaftaa, faraska waxa usha loogu dhiftaa waa inuu orodka ka badiyo. Faraska waxa usha loogu dhiftaa waa inaa orodka uu ka badiyo. Taa daraaddeed baan usha ugu dhifannaa annagu, laakiin anoo garteeda waan qaadanaynaa, garteeda waan qaadanaynaa, oo ah waa inaan la nimaadno dadkan madax dhaqmeedka maalin nololoodkoogii, waa inaan la nimaadno si ay uga maarmaan inay gacanta hoos dhigtaan cadowgeenna oo ay u baahdaan cadowgeenna. Ku siyaasadeed ha noqoto, ku dhaqmeed ha noqoto, wuxuu doonaba ha noqdo, garteeda waan qaadanaynaa. Marka annagu waxaan ku baaqaynaa in Ciisuhu ay kaga dhabeeyaan oo ay oggolaadaan kharashka maamul dhaqmeedkeenna dawliga ah Sidaan meeshii aan ka keennaba ha ka keenna inaan la nimaadno, aan la nimaadno. Markaana haddii hawsha aan u dhiibanna ay ka soo bixi waayaan, aan qabsanno oo shaqada laga eriyo markaa ninka oo lagu bedelo mid kale oo reerkooga oo ilmadeerkii oona lagu bedelo. De inaan meesha iyaka reerkaabaa iska lehe. Hay, qofkii aan ka aragno dhacdhac iyo tuuganimo iyo meelka dhac amba khaayinimo oo amba guddida ka mida amba gendaha ka mida aan ka aragno, markaaba waxaan u yeedhaynaa reerkoogaan u yeedhaynaa. Waxaan leenahay, waraada dhegaysta, hee wara ninkan inama cajibine siduu u socsadee, naga qaada ninkan oo nin kale oo maxayday noo keena, noo bedela oo fiican. Saasun baa laleeyahay. Hay, markaaba waa la bedeli. Hay, soo ma garanaysin? Soo ma garanaysin? Marka midda kale waxaan igu codsanayaa walaalayaal meesha ku jira, rag iyo dumar, nin kastaba reer buu leeyahay, xaas buu leeyahay, habluu leeyahay, hooyuu leeyahay. Waxaan igu codsanayaa in aad dharka aad linka aan baartaajeeyey ee gabdhaha Ciise aad ka iibsatiin haddaad u baahan tihiin. Kuwiina Diriraba jooga imanka ee maqlaya, amba Jabuuti jooga ee maqlaya, ama kuwa qurbaha jooga, meel kastoo daafa, amba Australia, meesha doontiinba jooga daafaha dunida. Marka alaabada waa inaa iibsatiin. Soo garaysiin? Waxaad galaysiin Hegan Ciise Media Network ambolse Barre Buux Wacays, labada ayaad galaysiin. Meel kastaba waan soo dhigay, dadka igu xidhan oo dhan way arkayaan, notification baa loo soo diray, waa ininka arkaya, waa aniga halkaa iniigu soo qoray, waan iniigu soo celinayaa haddana. Meesha aad kala xidhiidhaysiin waa kan, waan iniigu soo celinayaa imanka haddana. Mar kale dadka xagga dambe ka soo galay, waa sidaas u qormaa linku ka okay R Radson Style, waka saas waka. Ma aragtiin commentaire-ka inii soo qoray? Waka Hegan Ciise Media Network, hoosta waa taa ku qoran halkaa, waa kaas linku. Soo ma garanaysiin? Markaa walaalayaal, aan waxaan ilaahay, wallaahi maanta haddii aan marka xeerkaa dalbaadegiisu dhammaado go'aan cad la soo saari lahaa oo waxa ay Ciisuhu codsanayaan in yar uun hadda iyaaba loo dhammaynba ee bal in yar uun hadda, in yar uun, in yar uun, in yar uun waxa dadkaa tabashadoodu tahay halkaa ay ka soo bixi lahayd, wax alla wixii aan idhi oo dhan waa la laami lahaa, cajeeladihii aan ku hadlo o dhan waa wada masixi lahaa, dadka oo dhan caf baan wada weydiisan lahaa. Hadda been maaha, wallaahi bilaahi. Hay, soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin walaalayaal? Annagu siyaasadeedu way qayaxan tahay haddaan nahay xisbiga Ummadda Ciisaha. Waxa weeyaan haddii aan talada qabanno, waxaanu samayn doonaa dhisme waddanka, inaan dhisno gebi ahaanba dhismaa ka bilaabmi doona waddanka, ka bilaabaynaa aeroboorra hadday noqoto, jidad hadday noqoto, iskuulla hadday noqoto, dakhtarra hadday noqoto, wax kasta waddanka gebigiisaba waxaan ka dhigaynaa wax waddan casri ah. Lacagna annagaa ka garanayna halkan ka keenayno, lacagna annaga keenayna, annagaa garanayna. Haye, lacagta halkan ka keenayna, waxaan nahay waddan qaniya baan nahay. Soo garanaysiin? Waddan qani ah baan nahay, laakiin corruption wax la dhahdaa baa na dilaya. Lacagta waddankeenna soo gasha 1000 goor bay naga badan tahay. Waddankeennu wuxuu noqon lahaa Hong Kong oo kaluu noqon lahaa, ambaliska Singapore oo kaluu noqon lahaa. Waxaan dhisaynaa ciidamo taag iyo tayo leh iyo tababar leh. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Waa taas waan dhisaynaa. Soo ma garanaysiin? Waxbarashada waxay noqonaysaa number one, inaan dadkeenna 50kii sannadood naga tegay carruurteenna waxbarasho inaba caadi ahayn yaan samaynaynaa. Okay, oo qalab oo dhan ay u dhan tahay, iskuullad nacab inaba caadi ahayn baan dhisaynaa, macallimiinaan inaba caadi ahayn baan keenaynaa. Hay, oo aan dibadda ka soo qaadanaynaa. Hay, waan bedeli doonaa af Faransiiska, af Ingiriis baa wax lagu baran doonaa. Waddankeennu dhismaa ka bilaami doona, boqolaal kun oo qof oo shaqaale ah baa noo iman doona oo noo shaqayn doona. Hay, eraboorra waaweyn baan dhisaynaa, dakhtarro waaweyn baan dhisaynaa, jaamacado waaweyn baan dhisaynaa. Hay, magaalo dhan baan dhisaynaa, magaalo dhan oo sideedii ah baan dhisaynaa, magaalo dhan.
Oo caasumada baan dhisaynaa. Haye, oo isku xidha ilamaa Holhol ilamaa Shabeelley ayaan ka dhisaynaa. Haye, magaalo dhan oo caasumada. Magaalada Jabuuti looguma talagelin in magaalo laga dhigo. Gebigeegaba cagaf baan marinaynaa, see u dhan tahay oo dhanba, cooshadahan oo dhan iyo gidaafadan oo dhan cagaf baan marinaynaa, camuud baan dusha kaga shubaynaa, geedaan ka beeraynaa iyo meelo gaasoonyaalaha ka beeraynaa dadseed. Haye, gebi waan rafacaynaa.